Gudoomiyaha suuqgeynta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee kubadda kolayga ee FIBA, Injineer Bana Cabdalla Cali, oo dhowaan COVID-19 ugu dhintay isbitaal ku yaala magaalada London, ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Peace Garden ee duleedka magaalada London. Allah ha u naxariistee, Injineer Bana Cabdalla Cali waxa uu ahaa mid waqtigiisa u huray sidii kubadda kolayga Soomaaliyeed uu meel sare ku gaarsiin lahaa, isagoo ka guul gaaray waxyaabo badan oo khuseeya kubadda kolayga Soomaaliyeed. Haddaba, si aanu wax badan uga ogaano guddoomiyaha suuqgeynta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee kubadda kolayga ee FIBA, Injineer Bana Cabdalla Cali, waxaanu wax ka weydiinay Doctor Cabdulaahi Nuur Muuse.
Cabdifatax, waxaan yar kuu soo koobayaa taariikhdii Baane, iyadoo taariikh weyn tahay, haddana waxaan kuusoo koobayaa taariikhdii Baane. Allaha u naxariistee, wuxuu ku dhashay sanadku markuu ahaa 11-kii January 1966-dii magaalada Muqdisho. Wuxuu dugsigiisa hoose ee dhexe iyo qur-aankaba ku bartay xaafadda Xamarjajab. Dugsiga hoose dhexe ee Raage Ugaas na wuxuu kaga soo baxay ilaa galaaska sideedaad sana dugsiyeedkii 79-kii iyo 80-kii. Kabacdi wuxuu usoo wareegay dugsiga sare ee Macalin Jaamac, isagoo ilaa iyo 83-dii, 84-tii asagana ku dhammaystay dugsiga sare. Markaas kabacdi wuxuu aaday shaqadii dufcaddii koowaad, waxaa waaye oo ciidamadii oo difaaca dhinaca guluudayaasha aaday, xeradii ku taallay Afgooye ilaa iyo Xamar u dhexaysay. Markii u soo dhammaatay labadaas sano iyo oo ahaa shaqadii national servicekii, wuxuu ka bilaabay shaqo shirkad la dhihi jiray Beder, dhinaca xaafadda Cabdicasiis ku taallay. Isla markii haddana wuxuu u wareegay wasaaradda warfaafinta, isagoo ku biiray qolooyinka artiga. Ka bacdi 1988-dii wuxuu galay koorso oo leyli sarkaal loogu qaadayey ciidamada badda magaalada Livorno, kaas oo 1989-kii uu aaday leyli sarkaal. Ka bacdina wuxuu u soo wareegay London, asagoo ka bilaabay inuu jaamacaddan Middlesex ah uu dhigto engineering electronic. 1997-dii ayuuna ka qalin jibiyey. Wuxuu shaqo ka helay TfL-ka, asagoo markii hore ka bilaabay qaybtan basaska. Markii dambena wuxuu u wareegay mar kale oo inuu u beddesho undergroundka, planning manager inuu ka noqdo undergroundka.
Allaha u naxariistay Injineer Baane waxa uu wixii ka dambeeyey 2000 waqti geliyey sidii kubadda kolayga Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa, islamarkaana calanka Soomaaliyeed uga muuqan lahaa caalamka. Allaha u naxariistay Injineer Baana Cabdalla Cali waxa uu noqday 2006-dii kaaliyaha macalinka xulka xiriirka kubadda Soomaaliyeed, iyo lixdii ilaa iyo 2009-kii soo noqday guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay Injineer Bana ayaa waxa uu 2009-kii ilaa iyo 2011-kii soo noqday xogeyaha guud ee kubadda kolayga Soomaaliyeed. Marxuun Injineer Bana ayaa qabtay 2010-kii ilaa iyo 2014-kii xil caalami, waxaana loo doortay guddoomiyaha suuqeynta Bariga iyo Bartamaha ee kubadda kolayga FIBA. Waxaana ka qayb galay shirar badan oo caalamka ka dhacay, oo ay ka mid ahaayeen shirar badan oo ka dhacay dalka Morocco, Masar iyo shirar kale oo guud ahaan caalamka ka dhacay, wuxuuna ku matalayay xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed iyo midka FIBA. Allaha u naxariistay Injineer Bana Cabdalla Cali dadaaladii uu sameeyey waxaa lagu xasuusan doonaa inay ahayd shirkii dhowaan kusoo idlaaday 2019-kii ee FIBA Africa ee lagu qabanayay Maali, taa oo dadaaladii dheeraadka uu sameeyey Soomaaliya loo qoondeeyey inay yeelato laba xubnood. Xubin ka mid ahna waxaa loo doortay Injineer Bana Cabdalla Cali, Allaha u naxariistee, waxaana loo doortay 2019-ka ilaa iyo 2023-ka inuu ahaado guddoomiyaha suuqeynta kubadda kolayga ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee FIBA. Telefishinka caalamiga ee Horn Cable ayaa waxa uu fursad siiyey qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabta marxuumka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi nin aad qaali ahaa naga dhintay, Allah yarxam walaalkeen Baana Cabdalla Cali. Wuxuu ahaa nin aad noogu weyn, Ilaahaa naga jeclaaday. Ilaahay Jannatalfardows ha geeyo.
Wuxuu ahaa nin xaafadda communitiga aad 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 u garab taagan oo markii loo baahnaada dadka saacidi jiray. Marka Allah yarxama, Allah u naxariisto.
Maanta waxaan joognaa aaskii marxuumkii Baana Cabdalla Cali, Injineer Baana Cabdalla Cali oo dhowaan geeriyooday. Baana Cabdalla Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo mu'min ah oo ay jecel yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii tiqiinay, aadna geeridiisa u saamaysay Soomaaliya oo dhan, hadday noqoto waddankii Soomaaliya, qurbaha, Canada, Maraykan, Australia, meel kasta intii tiqiinay ay aada uga naxeen. Baana Ilaah baa jeclaaday, Ilaah baa dadkii jeclaa ka jeclaaday. Baana maanta geerid waxay noqotay wakhtigiis Ilaahay baa oofsaday. Waxaan tacsi u diraya anigu anoo Cismaan Khaalid oo deris iyo saaxiib iyo wax walba aan ahayn, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii yaqiinay Baane. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa walaalihiis Abanuur Cali, Faysal, Cabdulqaadir oo kala jooga Canada, Ingiriiska iyo Denmark. Waxaan gaar ahaan, gaar ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, xaaskiisii Muna Xareed, carruurtiisii oo kale ah Cabdallah, Caamir, Caaliya iyo Cumar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Baana abtigiisaan ahay, isku meelaan ku dhalanay, isku meelaan kusoo kornay. Intaan ka aqaano nin fiican uu ahay oo dhinac cibaadada, dhinac xiriirinta dadka, famiil ahaan kaalmadiisa anaga laf dhabar noo ahay. Famiil ahaan ninka aan la tashan jirnuu ahay, liidaruu noo ahay. Alxamdulilah, tiisaa timi hadda. Ilaahay khayr ha siiyo, meel fiican ha geeyo, Ilaahay jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Injineer Bana Cabdalla Cali runtii oo markan geeri naxdin leh. Ilaahay maantaan markan ka imaano qabuurihii waa soo duugnay, maasha Allah, xaafadiisa quruxda badan iyo gurigiisa iyo caruurtiisa. Marka waxaan dhammaan markan dadka asxaabta ah, dadkii uu jeclaa, intii dad uu gargaari jiray, qof kasta oo Soomaaliya waa yaqaana waxa uu ahaa iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waqtigiisaa soo dhammaaday, Ilaahay naga jeclaa markan naga ceshtay oo qaatay Baana. Marka annagana runtii wuxuu nagu reebay markan wax aan iloobi karin qalbigeena.
Ciyaartooy fara badan oo ciyaaro badan ayuu ka qayb galay oo Kenya, Morocco, intaan ogahay Egypt, ciyaarihii cityga ah oo ka qayb galay. Nin aan aqaano ahaa oo isla soo shaqeynay oo meelo badan isla aadnay oo shirkii Morocco oo kale oo hadda ma aqaan dhowr iyo 10 sano kasoo wareegtay. Maxaa la yidhahdaa, ciyaaro aan ka qayb galnay oo basketballka ah. Marka ninaan xiriirka iskala soo shaqeynay oo xiriirka aan iskula jirno ahaa. Nin wuxuu ahaa intaas oo shir oo wasaaraddu ay u baahneed oo xiriirka u baahnaa ka qayb galay ayuu ahaa, oo wuxuuna ka gaaray, sida aad la socotaan, isagoo xogiya wuxuu ka noqday FIBA Africa, wuxuu ka noqday maaragtay guddoomiyaha suuqgeynta maaragtay ayuu ka mid noqday oo marketingka waxa loo yaqaano ninkaasi.
Anigoo ah Faysal Cabdalla Cali, waxaan la dhashay Baana Cabdicali, Baana Cabdalla Cali. Waxaan aan halkan u taagana ama matalayaa familigii Baana, Muna Xareed iyo familigood oo dhan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo noo murugootay intii uu walaalkaygii jirnaa iyo ilaa intaan duugaynay. Waxaan insha Allah niga baryaynaa intaad noo qabataan Ilaah nii qabta. Waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa inaan u tacsiiyo reerkii aan Yaasiin Carshe iyo abtigoodii Xasan Sheekh oo ku geeriyooday magaalada London. Ilahina waxaan ugu baryayaa jannada Firdowsa.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.